Imaaraat. Imaaraadaa gadaal ka taagan Somaliland. Imaaraad ayaa gadaal ka taagan. Imaaraadkuu tegi doonaa Khaliijka, uu aadi doonaa Muuse Biixi. Dowladaha marka gadaal ka taagan ee tababarka ciidanka Etoobiya wada waa dowladda Ingiriiska, waa Imaaraadka, waxayna labadaasba saaxiibo dhow leeyihiin dowladda Soomaaliya. Weliba Imaaraadku aad ugu dhow yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waaba dowladda keliya ee ku dheg oo ay Damujidiid dee tan iyo xilligii Farmaajo ay ku dheganaayeen. Waayahay, kolley aqoonsi sharci ma noqonaya? Maya, aqoonsi sharciya Somalilandna Etoobiya aqoonsata aqoonsi sharciya ma aha. Laakiin maxaan ka dhex arki karnaa? Waxaynu kaga dhex arki karnaa waa kow, timir lafaa ku jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqadiisa ayaa taala. Warqadda madaxweynaha ee Jabuuti uu ku saxiixay ayaa meel walba uga horeysa. Ma isdhaqaaji karo. Shacabkuu been u sheegaa mooyaane, war wallaahi inuusan tallaab qaadi karin. Shacabka Soomaaliyeedu been u sheegayaa. Jabuutiyaa looga soo saxiixay. Jabuuti marka waxaa looga soo saxiixay arrimaha inay hub la imaan karaan, xiriirkay doonaan inay la samaysan karaan, qof ka hor istaagi karta malaha. Maxaa yeelay waxay wataan warqadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intee looga soo saxay? Jabuuti. Maxaan ku caddayn karaa marka? Dadka qaar oo hadda ila qabsaday waxaan wargelinayaa, dowladda Etoobiya waxay ku wajahan tahay inay si cad u sheegto arrimihii maalmaha laga hadlayay oo ku salaysnaa inay aqoonsan doonto maamulka jabhadda SNM ee go'doonka ku ah Hargeysa iyo Burco. Maamulkii jabhadda SNM ayay ku dhawaaqi doonaan 5 maalmood ilaa 4 maalmood kadib, isbuuca fooda lagu soo haya. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Itoobiyana waxay tageen Hargeysa duhurnimada maanta xilligan aan live-ka ku jiro. 4:30 saraakiisha ugu dambaysa imaan doonta. Maraakiibtii loogu talagalay ama loo siiyey xeebtii uu Muuse Biixi saxiixay, Xasanna uu noo gamba yahayna, waxay gaari doonaan goobihii loo calaamadeeyey. Ilaa iyo haddana ma jirto wax go'aan ay dib uga laabatay dowladda Etoobiya. Intaa waxaa sii dheer safarka uu Khaliijka ku tegi doono Muuse Biixi, taasoo micnaheedu yahay Imaaraadkuna inuu qayb ka yahay wadamada gadaal ka riixaya in baddaasi Soomaaliya Etoobiya lagu wareejiyo. Dowladda Ingiriiskana mowqifkeeda marka hore caddaysaba. Waayahay, waxaasoo dhan marka waxaa looga hortegi karaa dowladdeenu hadday daacad ka tahay. Ilaahay baa runta igu jecel. Runta markaan sheegayo ummadda Soomaaliyeed aan runta u caddaynaya. Ilaahay baa runta igu jecel. Waxaasoo dhan waxaa caddayn u ah looga hortegi karaa daacadnimada dowladdeenna. Shalay khudbad boon isku qaraysa oo beena aa naloo jeediyey. Soomaaliyey toosow, Cabditahliil Warsame aa lagu tuuray. Soomaaliya Soomaali baa leh. Shib lama hayo wax dhaqdhaqaaqa. Mudaaharaadkii reer Muqdisho ay diyaariyeenna Yuusuf Madaalaa diiday. Weliba wuxuu yidhi astaamaha Yuusuf Madaale shalay ciyaarintii ka socotay Stadium Muqdisho waxaa la yidhi sawirka Abiy Axmed oo laga dhigay dee jinni jinni laga dhigayo, bahalbahal laga dhigayo, dameer loo ekeysiiyo, dhaga dhaadheer loo sameeyo. Waxaa la yidhi maya, lama soo bandhigi karo sawirka ra'iisul wasaaraha. Waa kee ra'iisul wasaare Abiy Axmed? Sawirkiisa lama jexjeexi karo, lama gubi karo, weji qaldan looma samayn karo. Annagana maxaa naloo yidhi? Soomaaliya Soomaali baa le, annaga dalkeenna taaka kamida ma ogolin. Ilma adeerayaalow, Soomaaliyay, dabeecaddan iska daaya. Siyaasiga rabo inuu idin qayaano waxa fududaynaya waa idinka. Shalayaad qaylinayseen, xala waa aamusteen. Shib, qof badda ka hadlaysa ma arkaysid. Khayra Jabaanka joojiya, khayra Jabaanka dhulkiina lagu dhacayaa. 2 maalmoodaad qaylinaysiin, maalinta labaad waad aamusaysaa. Waa laydin bartay. Marka waxaa la leeyahay Soomaalida, hadduu siyaasiga Soomaaliga idin khiyaanayo, wuxuu leeyahay 3 maalmood ay qaylinayaan ilaa iyo 4 maalmood, maalinta shanaad ay aamusayaane lacagta noo qaada. Aaway mudaaharaadkii? Aaway dadkii shalay qaylinayay? Aaway dadkii habeen hore qaylinayay? Aaw? Shibaad tirahdeen. Etoobiya waa loo gudbiya. Waxaa leeyahay kuwaan 3 maalmood ay qaylinayaan, kow dhaha badda iska imaada qaata. Madaxweynaha qof la xisaabtami ma aragteen? Madaxweyne maxaa samaysay? Cid dhahaysa ma jirto. Almuhiim marka Soomaalidu waxay ka midaysan tahay Etoobiya inaysan baddaasi imaan, laakiin waxaa xaqiiqo ah in la doonayo wax kasta in laga dhigo siday iyagu doonayaan. Deegaan hadda ku dhow magaalada Borame Oo kaabiga ku haya magaalada waxaa soo degay ciidamo Etoobiyana. Magaalada kama fogaan, Borama kama fogaan. Ciidamadii codkaas sirta waa day doonaa, waa cod si gooni ah uu qof ku dhadhow goobta uu ila wadaagay oo aan isku dayi doono xataa inaan aad u xifdiyo. Ciidankaasi oo bari ayaa la yidhahdaa, meel Borama aan ka fogeyno oo bari la yidhahdo weeyaan. Ciidan Etoobiyaana soo degay. Waxaasoo dhan marka waa qorshe Ismaaciil Cumar Geelle u diyaarsanaa min bilow ilaa iyo dhamaad. Qorshe markii horeba la diyaariyey waaye. Heshiiskan Jabuuti uu ka dhacay, madaxweynihii qof la xisaabtamaysa mala. Warkan dadka la wadaa kow haye, maxaa jira? Aro warkaan si fiican u dhagaysta. Maasha Allah, inaan warkan tabiyo aadaan u jeclaa wallahi. Sababtaas ma taqaanaa inaad sii ogaataan. Hogaamiyaha jabhadda SNM Muuse Biixi wuxuu tegi doonaa magaalada Jigjiga, ismaamulka Soomaalida Etoobiya. Magaaladaasi Jigjiga ayuu tegi doonaa, waxaana la qorsheynayaa in magaaladaasi looga soo dhoweeyo si aan caadi ahayn. Loo kaco Jigjiga iyo Muuse Biixi. Ka sheekeeya. Reer Jigjiga waxaa lagu wargeliyey Muuse Biixi tusa jacaylka Etoobiya ay u qabto. Reer Jigjiga Muusey soo dhawey doonaan, weliba waa u kici doonaan. Waa kow. Kiniisadiina waa daawateen, kiniisadii uu tegey baadirayaashii Etoobiya waad aragteen wixii shaydaamankii madaxay kasoo garaaceen ninkii Muuse ahaa. Jigjiga kadib wuxuu tegi doonaa ama uu ku laaban doonaa magaaladiisii Hargeysa. Marka almuhiim in nala dhaco masiibadan socota dalkeennii boobkiisa, Soomaali gacmaha is haysataa. Lagama ogolaan doono dhul waqooyi, mana laga ogolaan doono dhul koonfureed. Laakiin hoggaankeennu daacad ma yahay? Ilaahay baa runta nagu jecel. Hoggaanka dalka maamulaya daacad ma yahay oo go'aankan Etoobiya ma ka soo horjeeda? Haddaan qaldanahay waad isixi kartaa. Anigu waxaan ahay nin gudbiya warbixinada qofka Soomaaliga, da' kastuu jiro iyo aqoon kastuu leeyahay iyo si kastuu aqoontiisu liidato wuu isixi karaa. Waxaan idinka rabaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay hoos u dhigtay heshiiskii Jabuuti, lama shaacin, shib waa la aamusay. Waxaa la yidhi heshiiskaas Etoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya hee ayaa xalay caddaysay haye mar haddii Etoobiya iyo qaar ka mida wadamada Midowga Afrika aqoonsan doonaan Somaliland. Ko ka sheekeeyahe arrintan. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa waxa ay warbaahinta gudaha u sheegtay haddii Etoobiya qaar ka mid ah wadamada Midowga Afrika ay Somaliland aqoonsadaan, UK-na ay waddada kusoo socoto, Etoobiya inaysan jirin sabab ay u harto. Ka warramee saaxiibayaal, ka warramee. Midowga Africa oo nalagugu sheekeeyo waan u dacwoo doonaa ayaaba hadda waxaa la leeyahay waddamo kala dabada isku soo haya, safay kusoo jiraan. Ka warrama marka. Shalayna maxaa naloo sheegay wasaaradda arrimaha dibadda markii hadda warbaahinta gudaha Etoobiya ay warbixintan u sheegayso? Walaalayaalow, ummadda in been loo sheega ma aha. Maxaa shalay naloo dhahaya taaka dhulkeenna ka mid a lama qaadan karo? Haye, heshiiska Jabuutina ma sheegayno. Muuse waa ku qaldan yahay Addis Ababa wixii ka dhacay. Heshiiska Jabuutina ma sheegayno, heshiiska Jabuuti ma sheegayno. Haye, waxaan ka xunnahay wixii dhacay, heshiiska Jabuutina ma sheegayno. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, wixii xaqiiqa ah. Dadka qaar waxay leeyihiin warka si fiican ugu caddee dadka, waxbaa kala gamban. Weligeeba war lama gambanba, war lama gamban. Runta markaan dadka u sheegayana xaqiiqda kalama gambado. Xaqiiq runtana waxaa weeye waa laga maraystaan. Dadka Soomaaliyeedna waan wargelayaa. Jigjigooba tegaba Muuse, Muuse Jigjigow, warkii Jigjigaaba yimidba. Abaay abaay, Jigjiga warkaan hadda sheegay.